Meesha ku dhex xaloobay ma?
Ah, deegaankaas markaa marti kadib deegaan ku dheganaa jiro oo la dhaho deegaanka Shuun. Deegaankaas Shuun agtiisa dariskiisa dukaan yar Bashiir Labadaan la dhahaa dukaan ku leh. Dukaankaas bishii hal maraa roob ka da'o, isbuuc dhan uu da'aa roobkaas, roob gaduudaa ka da'o. Ciidamada Turkiga imaada, dhiiqa dhiiqa, meesha lama geli karo, dukaankaas lama booqan karo xitaa. Wiiga markuu dhammaaday kabacdi isbuucaas micnaha dukaanka la dhaqaa, waa la nadiifiyaa, kabacdi haddana bisha bil kale macnaha oo nadiif u ahaanaa bishaas. Haddana haddii oo biyo lagu shubo oo meesha la dado oo wax lagu shubo, kabacdi roob dambe maka da'aya meeshaas. 9 bilood ee roob la'aan noqonay meesha.
Dee muba ka guura meesha uu kasoo da'ayo bildan haddii uu dukaankiisa xirayso, uu wax ganacsi soo gelaynin, xitaa askarta dhan ay soo geli karaynin. Dukaanka meel xunuu ku yaala, ganacsiga intuu iska xiro ganacsi labaad muu furto.
Ma guuri karo askari, hal taliyaa jiro oo laakiin oo ka caawin karo roobkaas macnaha inuu ku do-o meesha, ma fahantay? Roobka gaduudan meeshuu ku da'aya hadda Bashiir Labadaan dukaankiisa roob gaduudanaa ka do-o, bishii hal maroo ka da'aa, isbuuc oo ka da'aa, isbuuc dhan oo da'aa, ma fahantay? Roobkaas gaduudan hal askari, hal taliya ah ka hortagi kara. Yarkaas Cabdullaahi Dikoora la xaafadaynu degan yahay. Taliyahaas wuxuu wataa, mataqaanaa, oxygenoo wataa, sunoo wataa, sun.
Taliyaadu dhaandhaan baa tahay. Sideed gobol dhan oo nin kale taliye ka yahay magacaaga taliye isugu bixisay? Gobolkaad maxaa taliye uga noqon weyday? Dhaandhaan fowqa waaxid.
War aniga fiiri, dhegeyso, taliyahaas.
Taliye maxaa uga noqon weyday? Nin kale taliye uga noqonaya.
Ninkaasaa loogu talagalay.
Horta aduu meesha jooga, nin kale taliye gobol makee.
Ninkaasaa loogu talagalay inuu ka taliyo. Yarkaas shaqadiisa waa meesha, asagaa ka shaqayn karo.
Amaad u qoraysaaba daacaati taliye nagu kala wad khalas.
War ani xataa yarkaas fiiri, dhegeyso.
Waxaan kuu joogaa haraasida Cabdullaahi Dakoore, nambarkiisa ay soo siimisa WhatsApp, anything aan baraasida oo ka yidhaahdo waa kuu qoray.
Dhegeyso, dhegeyso.
Taliye bas ka hadlaa, adigaa gobolka xakuma, gobolkuu xakuma, isagaa hadlaa, hadla gobolkiisa ay siin.
Okay, dhegeyso. Marka yarkaas ma aragtay, ani xataa anuu asaga wadanin ma talin kari. Yarkaas haddaa aniga aan wadi lahayn saacan aniga taliya iska daaya, xitaa kii ay igu celeed. War nin walbo yarkaas uu u baahan yahay taliyaha, taliyaasha waa, ma fahantay? Yarkaas miisaanka culus waa iskiin baraha daarta. Xataa anaa Cusmaan Jaadka sawirkiisa kugu soo diraa. Yar oo bidaar leh waayo, timo dhan malaha, ma fahantay? Yar bidaar leh oo kuusan oo margi.
Hadduu bidaar leeyahay soo dir. Maxaad iga soo diri ninka bilaa timaha? Timo ma soo rakiban karayo, like.
War timo ma lagu madaxiisa, timo ma lagu talgay. Madaxa koofiyad yar oo cowboy oo ku wataa, ma fahantay? Koofiyad yar oo cowboy oo ku wataa, yar taagan waayo, xididuu leeyahay, ma fahantay? Margiyo iyo waxaas murqo murqo leeyahay, ma fahmaysaa?
Oo markaa ninka xididada le waaba ninba stroke qababa, waa cajiib. Laakiin stroke caadi uu qabaa ninka, like maxaa waaye xididka maxaa ka soo saaraya? Like cudur ma qabaa, like any kind of disease? Qof oo xidid ka soo baxayo oo taliya oo magaalo dhan xakumaayo oo magaciiska Cabdullaahi Dakoor la dhaho Shuun, magaalo dhan land buu xakumaa, like gobol dhan iyuu xakumaa, and then
Okay, hal cudur oo qabaa marka, dhegeyso. Cudurka oo qabo wax kale ma ahan, meeshoo galo oo ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, cabaar markuu ku noqnoqdo waa kibir badan yahay oo meesha uu kumantagaa, ma fahantay? Meesha gudaheed inuu kumantagoo jecel yahay.
Madaxweyne ma taga? Madaxweyne ma ka dhigateen? Way Soomaaliya way.
Meesha inuu kumantagoo jecel yahay yarkaas, waa kibir badan yahay.
Wallaahi billahi, Soomaaliya nolol kuma jirtiin meel caadi catastrophe. Okay.
Marka yarkaas anaa iskiin baraayo
Adu saacaadii ninkaa weynen ku arkay taliye macalmatagiisa ani ma ii sheegi marka.
Ma ka maarma maka yarkaas aniga saaxiibkeyga.
Macalmatagiisa ani seed igu sheegi? Dee ma adaa cuntadan cunay ii soo gaday? Sideed igu sheegi macalmatagiisa? Cuntadan ma adaa ii soo gaday? Like tell me uf, ma adaa cuntadan ii soo galay? Nin matagaad iga sheekeynaysaa, imikadan yar baa cunteeyey, say wax kaa yihiin horta?
Mantaga hore ma ka mantagaa asaga meesha markuu ku noqnoqdo waa kibir badan yahay.
Waxba iga geli matagiisa, seen cuntaan cunayaba, seen nin mataga iga sheekeyna? Aniga maaba ku weydiiyeba hay.
Mantag fiican waa daawo eh.
Waxaa wax igama gelin nin ya Allah, wallaahi waad go'deen, nolol kuma jirtiin. Nin dhan matagiisa aad u haysatiin, ninka daweynay tahay may taliya nagu kala wad mise wadada ka soo baxay weeyaan.
Horta dhegeyso, yarka Cabdullaahi Dikoora ku sharaxa, dhegeyso.
Coffee aan soo cabo, Madaxaan soo furta, aan kuu soo laamo, because waxa ka sheekanaysa is not even braining.
Qaabkiisa fiiri, fiiri.
My brain is not braining.
Abay, listen. Qaabkiisa Horta maqal qaabkiisa.
Hey! Nin dhan matagiisa nin ka sheekaynaya maanta igu horeysa. Laa ilaaha ila Allah.
Qaabkiisa kuu sharaxa, structurekiisa waxayna dhegeysa janis c.
Ii sharax.
Ninka nin bidaar leh waaye, timo ma lahan, koofiyad cowboy oo wataa, ma fahantay? Margiyuu leeyahay, xididuu leeyahay, teeda kale fanaxuu leeyahay, ma fahantay? Yarka Cabdullaahi Dikoore.
Ah, fanax muxuu yeeshay?
Meesha uu ka mantagaa.
Ilkaha birkayaasha baa la geliyaa way u Fanax.
Maya. Ilka dhan male, ilka dhan male, fanax bas uu leeyahay. Meesha fanaxdana wuu kasoo mantagaa, macnaha meesha ku noqnoqdaa, ku noqnoqdo, ku noqnoqdo loo ku mantagaa mahane, hore kama mantagaa ase, ma fahantay? Dadka qaar waxay ku naaneysaan Cabdullaahi Dikoora la, laakiin magaciisa naaneystiisa waxaa waaye Cali Fanax. Cali Kuut xataa dadaa dhow, ma fahantay? Waa aas magacyo badan uu iska leeyahay, ma fahantay? Marka abaayo, wax weyn ma aha. Dukaankaas Bashiir Labadaan ninka keliya ka dambeeyey waaye in bishii isbuuc kasto hal roob ku doo, bil kasto hal isbuuca roobka ah ku doo, oo roob gaduudana ku doo, oo ciidamada Turkiga imaada. Ninka keliya ka hortagi kara waaye. Ilaaha uu awooddaas siiyey ninkaas. Nin la yisi kara ma aha yarkan fanaxda leh oo
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi.
Ma nin Cabdullaahi Dakoor la dhaho roobka Ilaahay keenay ka hortegayo? War sixiraad samaysiin de, waxaan sheekadiina wayba adkaatayba. Wallaahi kan sixir weeyaan, wallaahi bilaahi is nothing else. No, nagu kala wad.
War sixir maa, Ilaaha awooddaas siiyey.
Taliya, maskaxdeeda maa ku ciyaari rabtaa? See wax kaa yin cabtay ma tahay? Maxaa kaa qaldan? Waran waan seexanayaa ee hurdadeyda ku laamaya. Laa ilaaha illa
Adi fiiri, fiiri, Ilaahay baa awooddaas siiyey.
Roob joojinayo bisha roobka daaya, ninka quraata Ilaahay awoodka siiya uu joojinaya hadduu yahay, nagu kala wataniye bas khalaas.
Ilaahay awooddaas siiyey.
Wallahi way ka soo goday Walaa salaamad.
Fiiri. Indhoolka, fiiri, indhoolkana.
Ma maskaxdaada ninka ciyaar rabtaa? Nagu kala wataniye. No, laa ilaaha ila Allah.
Bes ma qofta maxaa waaye? Aniga bayna la sixir iyo kulaha fiilin kale nala aadabe. Bes, reer xagga ee waa ma fahmaysa af Soomaaliga, ma fahanti. Gabdhaha kale waa fahansan yihiin, waa qoslayaan kor. Maxaa ku qoslaysiin? Reer Holland hadaanaya taliya waa garac. Maxaa igu haysatiin reer Holland? Doofaarta idinku dabas maxaa iga ratiin?